Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa si wada jira u soo dhoweeyey wareegtadii ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ee ku aadanaa in wararka iyo barnaamijyada ay yeeshaan xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland iyo xukuumaddu in si isku mida looga baahinayo warbaahinta qaranka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo Cabdilaahi Geljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, waa kuwan iyagoo soo dhaweynaya go'aanka.
Warqad ka soo baxday shalayto Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir, arrintaasoo ku saabsanayd in ay warbaahinta qaranku ama aynu naqaano warbaahinta xukuumaddu ay ku darsato qorshaheeda inay maxaafid iyo mucaaridba ay kafargarayso ama ay wararka ka soo tabiso xusbiyada mucaaridka sida ay ugu tabinayso xukuumadda oo ay u sinaato. Tallaabo ahaan iyo siyaasad ahaan horta marka hore waanu soo dhaweynayna. Horta marka ugu horeysa maanta may ahayn inaynu ay farxad inoo noqoto ama ay war inoo noqoto. Wax la wada leeyey ayaa la ogolaaday in la wada yeesho. Wax la wada leeyey ayay xukuumadda ogolaatay inaynu wada adeegsanno, innagoo waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyatul qowlkiisu dastuurka ku sugan yahay, inay maanta taasi ay war inoo noqotaa ama ay waxaynu isaga jawaabno farxada ay noqotaa, horta waa shay nagu nusqaana. Warbaahintu waa warbaahin qaran, hantidii qaranka oo dhan dowladda haysa, xukuumadda haysa. Sida uu dastuurku sheegayo, inay dhex ugu noqoto ummadda reer Somaliland oo dhan waxay gacanta ku hayso, ee aanay u qaadan iyadu waxay leedahay, siday doontana sir iyo caadba oo adeegsanaysa, oo markaa kolla waxay doonteen odhanaysa kaasaan idinku deeqa, kaana waan idinka hakiyey. Inay taa ka baydho sida tallaabadan ay u qaaday, wax waloo qaranku leeyayo la wadaagi karaba uu waajib yahay wadaaggiisu, ama aan la wada adeegsan oo iyaguna ay ka joogaan adeegsigiisa, cid kalena aanay siinin, ama la wada si siman loo adeegsado ayaa marka hore waajiba. Waa inay tallaabadaasi ayana muuqataa, waanu ugu baaqaynaa.
Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhoweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad mucaaradka uga soo duubta? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha ha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan. Iskabadaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu inay lix wasaaradood ay ka miisaaniyad badan tahay, saameynta ay bulshadeenna iyo bulshada caalamka ay ku leedahayna waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa inaan maanta haddii idaacaddu fadhiisato ama raadiyogu fadhiisto aanay bulshada Somaliland tabaynba. Waa nasiib darra weeye. Waxay ahayd inuu taleefonku isqabsado marka raadiyo Hargeysa sikin la waayo, marka TV hawada ka baxo in taleefonku isqabsadaabe. Waxaynu ka warhaynaa in dharaaro Iyo bilo ay sometimes iska aamusnayd oo bulshadu aanay waxba u noqon jirin.
Go-aankani ayaa u muuqda mid ay si weyn usoo dhaweynayaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo dadka odorosa amaba falaqeeya siyaasadda Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.